Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa channelka wararka ee Samakaab TV. Waa Isniin, taariikhduna waxay ku beegan tahay 24-ka bisha Juun sanadka 2019. Qodobada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland oo dib u bilaabanaya. Muddo dheer ayay hadaladani dib u dhaceen. Halkee ka dhici doonaan oo lagu qaban doona ayaase u kala matalaya labada dhinac? Waa iniin soo gudbin doonaa warbixin dheeraada oo laga diyaariyey. Wafdi laba dhinac u kala socda oo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u kala socdaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado. Halkaas xaaladeeda siyaasaneed maalmahan ma aysan wanaagsaneyn, warar aad u kala duwanna waa ay ka soo baxayeen. Waa iniin soo gudbin doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee Galmudug ka taagan. Musuq maasuqa oo bannaanka soo baxay iyo eedeyn uu jeediyey xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, sheegana inuu musuq maasuqu ugu weynaa oo dowladda dhexdeeda ka jiro. Kenya waxa ay digniin hor leh ka soo saartay kadib markii baarlamaanka Carabta uu la saftay Soomaaliya, sheegayna in Kenya aysan ku xadgudbin biyaha Soomaaliya. Koox maleeshiyaadka Al-Shabaab ka soo furatay maxaabiis iyo hub fara badan dagaal ay ku qaadeen kadib. Cabdikariim Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, waxa uu shaaciyey inuu siyaasadda dib ugu soo laabanayo. Waxa uu furanayaa xisbi siyaasadeed isaga gaar u ah. Xulufadiisii ugu waaweyneed ee saaxiibaha uu la ahaa ayuu ka furanayaa, sida uu caddeeyey. Iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya, baroordiiq ka taagan dalkaasi Itoobiya, calanka Itoobiya oo hoos loo dhigay, xaaladii ugu dambeysay Itoobiya, saraakiil horleh oo dhimatay, iyana inaga suga. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo aan iniisii anba qaadno. Haddii aan wararkeenana ku bilowno, wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ayaa la filayaa inay mar kale dib u bilowdaan. Wadahadalladan ayaa muddooyinkii u dambeeyey hakad galay. Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa la filayaa in maalinta beri ah ay ka furmaan shirar hordhac u ah bilowga wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo dhowr sano aan qabsoomin. Kulamada ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xarunta xalinta khilaafaadka ee Center for Human Dialogue ee HD loo soo gaabiyo, iyadoo lagu doonayo in lagu wada hadalsiiyo madaxda dowladda federaalka iyo Somaliland oo aaminsan Soomaaliya inteeda kale inay ka go'day. Ilo xogogaal ah oo la helay ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay wadahadalladaas u matali doonaan wafdi oo hogaaminayo agaasimaha guud ee madaxtooyada Doctor Nuur Diiriye Fursade iyo kaaliyaha agaasimaha madaxtooyada Cabdi Sataar Geelle. Dhinaca Somaliland ayaa waxaa kulamadaas uga qeybgeli doona wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Maxamuud Faratoon, maareeyaha hay-adda duulista hawada Maxamed Cabdi Rodol iyo wakiilka Somaliland ee dalka Kenya Baashe Cawil Cumar. Sidoo kale kulanka ama wadahadallada ayaa waxaa goobjoog ka noqon doona xubno ka socda beesha caalamka oo ay ka mid yihiin danjiraha Turkiga u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland Olgan Bekar, wakiilka urur goboleedka IGAD u qaabilsan Soomaaliya iyo wadamada badda cas Dr Maxamed Gunyo iyo mas-uuliyiin kale. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa hakada ku jiray tan iyo sanadkii 2015-kii, waxaana dhowr jeer fashilmay wadahadallo la doonayey in ay bilowdaan, iyadoo oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ka eedeeyey inay kasoo horjeedaan inay wadahadalladaas sii socdaan, marar badan ay iyagu fashiliyeen. Haatanna Galmudug oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Wafdi laba dhinac u kala socda oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa saacadaha soo socda kusii jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado, halkaas oo xaaladeeda siyaasadeed aysan wanaagsanayn. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegayaa inay kusii socdaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Ila laga helay xafiiska ra-iisul wasaare Kheyre ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha uu halkaas tegi doono isagoo ay la socdaan xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre ayaa waxau kulamo kala duwan la qaadan doonaa halkaas markii uu gaaro madax ka tirsan maamulka Galmudug oo Cadaado ku sugan. Wafdi hordhac u ah xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale ciidamo fara badan, kuwaas oo la wareegay ammaanka garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb iyo xarunta madaxtooyada ee Galmudug. Gelikii dambe ayaa shalay waxaa safar dhanka dhulka uga baxay magaalada Dhuusamareeb madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaana gelbiyey ciidamo aad u hubaysan oo ka tirsan Galmudug, islamarkaana waxa uu Xaaf gaaray deegaanka Godin Laba ilaa iyo haatan uu ku sugan yahay. Dhanka kalena xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka labadiisa aqal ayaa waxa ay gaarayaan magaalada Cadaado, halkaas ayaana waxa ay doonayaan inay kusoo dhoweeyaan madaxweyne Xaaf oo mar sii horreysay ee ugu dambeysay. Xildhibaanadaas ayaa waxaa hogaaminaya guddoomiye ku-.
Xigeenka aqalka sare Senator Abshir Bukhaari, iyadoona halkaas ay kusii socdaan naftirkooda iyagoo ka ambabaxaya magaalada Muqdisho. Magaalada Cadaado ayaa waxa ay horay u ahayd xarun kumeel gaar ah dowlad goboleedka Galmudug, inkastoo markii dambe ay usoo guureen magaalada Dhuusamareeb, balse Cadaado ayaa xilligan ah xarunta baarlamaanka ee dowlad goboleedka Galmudug. Doorashada Galmudug ayaa waxaa laysku raacay inay dhaceyso xilligii loogu talagalay, balse warar kala duwan ayaa ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda Galmudug. Madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu sheegay in doorashadu ay ka dhaceyso magaalada Cadaado, madaxda dowladda federaalka ah iyo maamulka Galmudugna ay si wadajir ah u qaban doonaan. Balse warqad kale oo kasoo daba baxday tiisa ayaa dowladda federaalka waxa ay sheegtay in doorashadu ay xilligeedii qabsoomi doonto, kana qabsoomi doonto xarunta dowlad goboleedka ee Dhuusamareeb. Sidoo kalena warqad taas lagu xoojinaya ayaa waxaa soo saaray madaxa xukuumadda ee Galmudug, Sheekh Axmed Shaakir, oo uu sheegay in doorashadaas sida loogu talagalay u qabsoomi doonto kana qabsoomaysa Dhuusamareeb. Warqadda ka soo baxday madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu sheegay inuu buray heshiiska u dhexeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale Ahlusunna Waljameeca, sidoo kalena aysan waxba ka jirin wax kasta oo heshiiskaas ka yimid Ahlusunna iyo Galmudugna ay isku raaceen. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa musuq maasuq baahsan ku eedeeyey xukuumadda. Xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka hor hadlayay kulanka golaha shacabka ayaa eedeyn kulan u jeediyey hay-adaha maaliyadda ee dalka. Xildhibaanka ayaa tilmaamay in hay-adaha maaliyadda dalka ay ku kacaan musuq maasuq baahsan oo aanan leexleexad lahayn. Xildhibaan Maxamuud oo sii hadlayay ayaa ku eedeeyey xukuumadda Soomaaliya inay gacanta ku hayso hanti dhowrka guud ee dalka, isagoo sheegay in markii xukuumaddu ay doonayso inay ku tagrifasho hantida qaranka ay ugu suurto gasho si fudud, maadaama hantidhowrka guud ee qaranka ay gacanta ku hayaan. Sida uu sheegay xildhibaan Maxamuud Ciise, buuq fara badan ayaa ka dhashay fadhiga golaha shacabka markii uu xildhibaanka hadalka jeedinayey, waxaana guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal uu ku amray xildhibaanka inuusan ka bixin ajandaha oo aan ku saabsanayn in musuq maasuq laga hadlo, balse xildhibaanka ayaa arrintaas ka biyo diiday, inkastoo markii dambe qaar ka mid a xildhibaanada ay xildhibaanka u soo jeediyeen inuu hadalkiisa dib u dhigto. Xildhibaanka ayaana markii dambe ogolaaday. Haatanna Kenya. Dowladda Kenya ayaa digniin hor leh ka soo saartay kadib markii dalalka Carabta ay Soomaaliya taageereen, iyadoona si care leh u hadashay. Dowladda Kenya ayaa mar kale waxay ka jawaabtay warmurtiyeed uu ururka Jaamacadda Carabta ku garab istaagay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Bayaanka oo lagu xusay in dhulbadeedka ay sheeganayso Kenya ay yihiin kuwo been abuur ah oo xukuumadda Nairobi loo baahan yahay inay arrimahaasi joojiso iyo faragelinta ay ku hayso biyaha Soomaaliya ayna sheeganayso. Afyeenka dowladda uu hogaamiyo Uhuru Kenyatta ayaa ku sifeeyey warbixintaas ka soo baxay ururkaas wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya mid ay faafisay oo waxba kama jiraan ay yihiin, sida ay baahisay saxaafadda maxalliga ah ee Kenya. Kairos Onyonga ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay wax kama jiraan, waxaanu warbaahinta Kenya ugu baaqay inay wararkaas oo kale ay ka foojignaato. Wuxuu yidhi xukuumadda Muqdisho waxa ay wadaa eedeymo iyo waxyaabo been ah oo ay warbaahinta u duusinayso. Dadweynaha arrintaas ha ka digtoonaadaan, wararkaasi waxba kama jiraan, sidaas ayuu u sheegay wargeyska Daily Nation. Isaga oo sii hadlayey ayuu waxa uu sheegay in saxaafadda Kenya ay ka doogtinooto wararka aan salka iyo raadka lahayn oo Soomaaliya ay baahinayso, sida uu sheegay. Sababtaasi darteed waxaanu doonaynaa inaan wax badan ka ogaano wararka nuucan oo kale ah ee la daabacayo. Hadalkan culus ee ka soo yeeray afhayeenka dowladda Kenya ayaa imaanaya iyadoo dhowaan dowladda Soomaaliya ee warbaahinta madaxa bannaan ka codsatay inaysan dhexdhexaad marnabo ka noqonin qadiyadda badda. Kala tagga labada dowladood ee dariska ah ayaa sii xumaanayay, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa ay arrintu meel hor leh salka sii dhigayso. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana marar badan ku celcelisay inaysan marnaba wax gorgortan ah ka gelaynin biyaha Soomaaliya oo Kenya ay sheeganayso. Koox weerartay maleeshiyaadka Al-Shabaab kana soo furatay maxaabiis iyo hub fara badan. Kooxda macawisleeda ee ka dagaalanta gobolka Hiiraan ayaa sheegay in maxaabiis fara badan ay kasoo furteen Al-Shabaab kadib markii dagaal ay ku qaadeen nawaaxiga magaalada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Horjooga ka tirsan kooxda macawisleeda oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Al-Shabaab weerar ku qaadeen fariisimo ay halkaasi ku lahaayeen waa degmada Buulo Barde deegaano hoos yimaadee. Sidoo kale horjoogaha ayaa tilmaamay inay la wareegeen saldhigyo ciidan, islamarkaana ay sii daayeen dad shacab ah oo kor u dhaafaya 30 qof oo u xirxirnaa maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Sarkaalkan ayaa sidoo kale sheegay in arrintaasi ka dambeysay kadib markii ay korortay cabashada uga imaanaysa dadka shacabka ah ee Al-Shabaab ay ku hayaan. Macawisleyda waa koox shacab ah oo ka dhisan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxayna dagaal adag kula jiraan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ilaa iyo haatan ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ku aadan in laga soo qaatay hub fara badan, sidoo kalena dad shacab ah u xirxirnaa laga soo daayey. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan deegaanada ay macawisleydu weerartay, waxaana jira dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo labada dhinacba ay wadaan. Macawisleyda ayaana sheegtay inay mar kasta diyaar u yihiin inay beegsadaan goobaha ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ku sugan yihiin, dadka ay dhibaateeyaanna ay diyaar u yihiin inay ka dulqaadaan. Macawisleyda ayaa deegaano fara badan oo gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan ka qabsatay maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaas oo halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale marar hore oo badan ayay dileen horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ilaaladooda. Madaxweynihii hore ee Galmudugna waxa uu sheegay inuu dib ugu soo noqonayo siyaasadda. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa shaaciyey haatan inuu dib ugu soo laabanayo arrimaha siyaasadda dalka, kana qayb qaadan doono horumarka dalka ka socda. Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa sidoo kale ka warbixiyey arrimo la xiriira caafimaadka, taas oo sababtay in sanadkii 2017 uu ka fadhiisto siyaasadda uuna iska casilo xilkii madaxweynaha Galmudug. Waxa uu tilmaamay in haatan xaaladiisa caafimaad ay tahay mid wanaagsan, islamarkaana ay meesha ka baxday xaaladii caafimaad darro oo haysay. Guuleed ayaa carabka ku dhuftay inuu dib ugu soo laabanayo fagaaraha siyaasadda, kana qayb qaadanayo wax u qabashada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inaysan isku koobin talada dalka, gaar ahaan arrimaha la xiriira dhammaystirka dastuurka, doorashooyinka, qabsoomidda kheyraadka dalka. Ugu dambeyntii waxa uu ka dalbaday guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dib u dhiska iyo horumarka dalka. Warka ka soo baxay Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli haatan maamulka Galmudug ay ka jirto arrin aad u xun oo khilaafka uu meel xun gaarayo. Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku dhawaaqay inuu samaysanayo xisbi siyaasadeed oo ka tarjumi doona aragtida isaga ku qatunta, waxaana uu sheegay in xisbigaas dhowaan uu hirgelin doono. Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa xulafo weyn la ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xisbiga Nabadda hogaamiya. Hadalka Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaana ah inuu ka madax bannaan yahay guud ahaan saaxiibadiisii hore oo xisbi ay ku madeysan yihiin haatan uu yahay mid shaqeeya oo uu guddoomiye ka yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Si rasmi ah looma oga waxaa kala geeyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo saaxiibo dhow wada ahaay. Akhbaaraadka dibaddana waxaanu eegeynaa Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya, calanka dalka Itoobiya ayaa hoos loo dhigay. Telefishinada ayaa waxa ay baahiyeen fariimo tacsi ah iyo baaq nabadeed oo ay u jeedinayaan madaxda gobolada iyo kuwa dowladda federaalka ah. Hogaamiyaasha diimaha ayaa sidoo kale baaq nabad diraya. Xubno ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Itoobiya ayaa waxa ay joojiyeen kalfadhigii ay yeelan lahaayeen maanta oo la filayay inuu khudbad ka jeedo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed, waxaana maanta socota baroor diq guud oo dalkaasi Itoobiya laga dhigayo. Booliiska ayaa waxa ay sheegeen in askarigii dilay taliyihii ciidamada milatariga ee Itoobiya uu isdilay markii uu toogashada jananka ku fuliyey. Shir jaraa'id oo booliiska ku qabteen magaalada caasimadda ee Addis Ababa, madaxa ciidamada booliiska ah waxa uu sheegay in dilkii loo geystay taliyihii guud ee ciidamada Itoobiya iyo madaxii maamulka Amxaarada uu maleegay jenaraalka lagu magacaabo Asanef Tiske oo ahaa madaxii ciidamada gobolka Amxaarada. Waxa ay intaas ku dareen booliiska in afgembigii dhicisoobay ee Bahardaar uu ka dambeeyey sarkaalkaasi. Booliisku sidoo kale waxa ay sheegeen in dilalka iyo rasaasta laga maqlayay gudaha gobolka Amxaarada uu ka dambeeyey sarkaalkaasi, sidoo kalena haatan lagu raad joogo. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in Mugembe Kambele oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta maamulka Amxaarada oo u dhintay dhaawac ka soo gaaray kadib markii shalay uu afgembi ka dhacay magaalada Bahardaar ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Wararka haatan ugu dambeeya ee Itoobiya waxa ay sheegayeen in xaaladdu xoogaa ay degan tahay, waxaana aad loo adkeeyey ammaanka ismaamulka Soomaalida Amxaarada, halkaas oo la geeyey ciidamo fara badan. Sidoo kale dhaqdhaqaaq fara badan ayaanan ka jirin caasimadda dalkaasi ee Itoobiya ee Addis Ababa, waxaana lagu soo waramayaa in qadka internetka haatan si tartiib tartiib ah loo sii daynayo. Guud ahaana daawadayaal, warkeena intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan waxaanu kaa codsanaynaa haddii aad janaalkeenna ku cusub tahay inaad subscribe inoo saarto, gambaleelkana aad taabato, si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee wararkan iyo warbixinadeena daalacda, siina share garay si ay saaxiibadaada kale usii daalacdaan. Mahadsanid.